Ninkan qolka jiifka ayuu xaaskiisa kamarad qarsoon ugu xiray. Xaaskiisii uu qabay ayuu kamarad qarsoon qolka jiifka ugu xiray. Laakiin ninkan wuxuu indhihiisa ku arkay oo xaaskiisa kamaradda horteeda ay ku samaysay, dhammaantiin waa la yaabi doontaan. Xitaa ninkan naagtan qabay muu aaminin xitaa wuxuu indhihiisa ku arkay oo xaaskiisa ay samaysay. Qisadan cajiibka leh ayaan maanta rabaa muuqaalkeenan inaan idinkaga sheekeeyo. Digniin: qisadan adoonan dhammaystiran wax commenti ama faalla ah ha ka dhiiban. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka cajiibka, kuwa dilalka, kuwa jinanka ah. Haddaad jeceshahay, waxaa joogtaa meeshii saxda ahayd. Fadlan subscribe saar channelka. Haddii aa iga daawanayso Facebook pagekayga Cumar Awraas, sidoo kale follow dheh. Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Qisada maanta idinkaga sheekeynayo waa ogahay qiso dhammaantiin idinka yaabinaysa waay. Please ha degdegin, tartiib ii dhegeyso qisada. Marka aad dhammaysato keliya waxaa ka bixisaa farcelin ama commenti ka bixi. Waa ogahay dhammaan dadka idaawada ama Soomaalida waa dad degdeg badan, soo marka ha degdegin, yacni qisada u fiirso, kadibna si fiican u dhegeyso, markaas wixii fikradaada waa ka bixin kartaa. Qisadeennan maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar lagu magacaabo Raxmo, annaga ayaa magacaas u bixinay, magaceeda saxda ah waan qarinay sababo shakhsiyadeed iyo amni owgeed. Marka gabadha waxaa u bixinaynaa magaceeda Raxmo. Raxmo waxay ahayd gabar ka shaqayso mid ka mid ah bangiyada ee yacni ku yaalla magaaladii ee ku nooleed. Bangi wuxuu ahaa yacni ayada ay ka shaqayso. Marka gabadhan da'yar ayay ahayd, waxay jirtay 24 sano. Gabar ka dhex muuqata shirkadda iyo bangiga iyo bulshada ee ku nooleed ayay ahayd. Haddaba gabadhan waxay u fadhisay bangiga qaybta yacni customerka iyo waxyaalahaas la tacaamulo oo serviceka uu u baahan yahay qofka yacni macmiilka bangiga u hagaajiso oo u fiirisa lacagta ugu jirto wuxuu la baxay, yacni waxyaalahaas oo kale ay meeshaas xafiiskaas ayay fadhisay. Soo marka maalin kasta waxay la kulmi jirtay dad aad u tiro badan oo kala duwan, wayna u shaqayn jirtay gabadhan Raxmo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Raxmo waxaa u imaaday qof yacni macmiil la ah bangigan ay ka shaqaynayso. Nin ayuu ahaa, waxaana u taalay bangiga yacni lacag aad u tiro badan. Nin wuxuu ahaa maasha Allah shaqaysto oo isku filan. Haddaba wuxuu ka codsaday oo markaas uu bangiga uga baahanaa oo xog ama information ah ayay siisay. Horena waa idinkugu soo sheegay tacaamulka gabadhan aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Haddaba maalmihii ka dambeeyey ninkan bangiga usoo noqdo, gabadhan si wanaagsan ayay ugu shaqaysaa. Waxayna keentay markii dambe in yacni isla gabadhii Raxme ahayd ee ninkaas ka hesho. Haddaba ninkan magaciisa waa bedelnay asna, waxaana u bixinay magaciisa Ibraahim. Haddaba Ibraahim iyo Raxmo waa ay iska heleen, yacni waa ay isjeclaaleen, waxayna noqdeen laba qof oo isfahma. Sidoo kale Ibraahim wuxuu ahaa nin respect badan, xushmad badan, degan yacni. Sidoo kale dhinaca kale Raxmo waxay ahayd gabadh aan idinkaga soo sheekeeyey oo dib uguma noqonayo. Ibraahim wuxuu u tagay Raxmo reerkeeda, waa uu ka doontay, waxayna siiyeen gabadhoodii, maadaama ee backgroundkiisa ninkan nin aad u fiican uu ahaa oo nin xoolo haysto, sidoo kale respect ah, waa u ogolaadeen. Ugu dambeynna Raxmo iyo Ibraahim way isguursadeen, way aqal galeen, waxayna galeen bisha malabka. Haddaba maalmahoodii ugu horeysay Raxmo iyo Ibraahim farxad ayay ahayd, yacni noloshata ugu fiican ayay ku jireen. Haddaba markii laga soo baxay marka bishii malabka oo yacni nolosha caadiga ee dib loogu soo noqday, cid kasta shaqadeedii ayay dib ugu noqotay. Ibraahim meeshii uu ka shaqaynayay ayuu tegey. Sidoo kale gabadhii Raxme ahayd bangiga ayay dib ugu noqotay shaqadeedii. Haddaba markay muddo wada noolaayeen, Ibraahim waxa uu la soo baxay dabeecad cajiib ah. Dabeecad markii ay ishukaansanayeen gabadhan Raxmo uu ka qariyey, ayadana aynan ogaanin ayuu la soo baxay. Waxayna ahayd dabeecadda shakiga iyo maseerka aad u tiro badan. Yacni Ibraahim wuxuu ahaa nin shaki badan, nin maseer badan ayuu ahaa. Xaaskiisa Raxmo meesha ee martaba yacni wuu daba socdaa, raadkeedaba inuu ogaado ayaa waajib ku ah naftiisa, yacni waa sida asaga uu aaminsan yahay. Wuxuu bilaabay marka gabadha Raxmo eed marka ay shaqada tagto inuu moobeelka ka waco, yacni maanta oo dhan waqti to waqti gabadha shaqadii ayuu ka mashquuliyey inuu soo waco. Haddaba mararka qaar waxaa dhacaysa inay moobeelka gabadhii Raxmo ahayd aynan ka qaban karin sababo owgeed, maadaama shaqada ay sidaas tahay. Marka uu weydiiyena waxay dhahdaa dee meel mashquul ah ayaa joogaa oo macmiil iyo bangi ayaa ku dhex jira, mararka qaar dad ayaaba u shaqaynaya, kaama qaban karo. Arrintaas ninkii Ibraahim ahaa waa ay u cantumi weysay, yacni wuxuu u qaatay xaaskiisa balaayo kale inay dhabarka ku wado, yacni rag kale iyo balaayo in ay la Shukaansato. Acuudu billaah, Ilaah ayaa ka magan galnay. Waa yacni waa shakiga meeshii ugu sareeyey ayuu ninkan qabaa. Haddaba wuxuu bilaabay Ibraahim xaaskiisii Raxme ahayd inuu u diido shaqada inay tagto. Wuu ka joojiyey. Wuxuu yidhi: "Wax shaqa aad tegaysa male, gurigaas ii dhex fadhi, cuntada ii kari, farba ma qaadi kartid, waxaa noqotaa marwo gurigeeda joogto ama hooyo guri joog ah noqo." Haddaba gabadhii Raxme ahayd ninkan Ibraahim way jecleed, indhaheeda ayay ka jecleed, haskaba ahaadee nin iska dabeecad qallafsan. Marka waa ay ka aqbashay oo waa ay ka ogolaatay. Dumarka qaar ee Soomaalida arrintaas waa ay sameeyaan liajli ayagoo ninkooda yacni raba inay qanciyaan uunan ka xanaaqin. Waa arkay dad fara badan oo arrintaas sameynayo. Soo marka gabadhan Raxmo ah sidaas ayay samaysay. Ninkan Ibraahim waxaa jirta hal arrin uu ku fiicnaa. Ninkan dhinaca lacagsiinta iyo gacan furnaanta xaaskiisa waa uu ku fiicnaa. Hadday weydiisato iyo haddii kaleba, ninkan bahal lacag ah oo boqol boqol ah ayuu xaaskiisa faraqa u saari jiray. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd, waxaasoo lacaga marka la siiya Raxmo, yacni halkan ayay usoo weji qalalan tahay, dhar cusub ma iibsato, make up ma xirato, yacni lacagtii la siiyey ma webiga ku dartay kaala sheeg, yacni wax isbedela ma arko ayada, yacni dahab waxba ma soo iibsato. Wuu yaabay, laakiin ma uunan weydiinin ayada, waa uu ka gaabsaday. Laakiin arrintan wuxuu ku abuurtay Ibraahim shakigii iyo yacni maseerkii inuu dib ugu soo noqdo, oo wuxuu is yareeyey yaa season 2 ayay kuu jilaysaa naagta. Wuxuu bilaabay marka ninkan in waqtiga uu shaqada ka imaan jiray oo caadiga u ahayd in uu bedelo, oo waqti aan la filanayn in gurigu inuu kusoo noqdo. Tusaale ahaan, hadduu soo noqon jiray 8 saac oo kale, waxaa laga yaabaa 5 saac asoo iska soconayo oo ordayo, indhaha taagayo, inuu guriga xoog intuu kusoo garaaco uu soo galo. Yacni asaga wuxuu isleeyahay meeshii dee waa lagula walaaqday. Haddaba isla arrintaas wax waa uu ku waayey. Yacni in muddo ah markuu guriga imaanayo waqtiyo kala duwan, xaaskiisa waa normal, wax qalada iyo wax shaki ah uu ku arkayo male. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan sida caadiga ahayd wuu soo dhaqsaday, guriga ayuu imaaday, wuxuuna qaatay moobeelka xaaskiisa oo meel halkan taalay, halkan yaalay ayuu soo qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baaraba moobeelka. Arrintan waxaa caan ku ah dumarka oo moobeelada baaro, laakiin ninkan asaga Ibraahim asaga ayaa moobeelka xaaskiisa baaray. Haddaba cabaar marka uu baaraya, wuxuu ku arkay qaybta phone contactiska number cusub oo ku jira oon la save gareynin, yacni la register gareynin mobeelka, magacana kuma qarna lambarka. Waa lambar 0610630 9, wuxuu rabaa ahaado, laakiin wax magaca kuma save gareysna nambarkaas. Soo marka shaki aad u weyn ayuu ku abuurtay. Lambarkii ayuu si hoose mobeelkiisa ugu qortay, ugu save gareystay. Kadibna maalintii xigtay ayuu shaqadiisa aaday, wuuna wacay lambarkii uu kasoo qortay xaaskiisa mobeelkeeda. Kadibna nin ayaaba ka qabtay. Haddaba intay wada hadlinba waa lagu jaray yacni mobeelka. Kadib ninkan shakigii iyo maseyrkii ayaa hawada galay, yacni madaxa ayaa qarxi rabay. Wuxuu bilaabay marka in gabadhii uu cadaadis saaro, in uu yacni lacagihii, waa dareemi kartaa, wixii ka kala goosto, adigu buuq ayaa bilaabmay. Laakiin ma ogeysin ninkan inuu masiirsan yahay ama shaki uu ku jiro. Si kale adi dagaalkii kale ayuu kula dagaalamay. Haddaba ninkan Ibraahim xaalka aad iyo aad ayuu ugu xun yahay. Marka wuxuu bilaabay inuu tallaabo kale oo aad iyo aad u qaldan, dhammaantiin aan la yaabaysin, wanaagsanayna inuu nin raga sameeyo ayuu sameeyey. Wuxuu tegay suuqa, wuxuu soo iibsaday kamarado yaryar, yacni CCTV miya ma ogi, kamarado yaryar oo yacni moobeelka lagala socon karo, qofka markuu guriga ka tago uu la socon karo ayuu soo iibsaday oo dhowr xaba ah. Wuxuuna guriga ku xiray ayadoonan ogeyn xaaskiisa Raxmo. Si sir ah ayuu guriga ugu xiray, qolka hurdada, meesha daaradda. Sidoo kale wuxuu ku xiray musqusha, xitaa ma cafinin qolka fadhiga oo martida, xitaa ma cafin kijada, ma cafin balakoonka. Yacni dabaq waxay degnaayeen apartment ah, waad dareemi kartaa. Marka meel kasta ayuu adigu kamarada calaa taxaal uu ku xirtay, moobeelkiisa ayuuna ku xiray. Kadibna shaqada markuu aado ayuu xafiiska 90-kaba sida inuu ciyaar daawanayo moobeelka halkaas ayuu dhigtaa oo dhaqdhaqaaqa guriga ayuu fiiriyaa. Haddaba in muddo ah markuu arrintaas si sir ah uu u waday, saasna uu u daawado, xaaskiisa Raxmo aynan ogeyn waxa uu wado, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan safar ayaa soo galay. Wuxuuna guriga ayuu ka baxay, wuxuuna u sheegay inuu safar aadayo, uuna gobol u socdo, uuna soo dhaxayo ayuu xaaskiisa u sheegay. Haddaba baabuurkiisa marka uu fuulay, uu magaaladii ka baxay, uu muddo wadada kusii jiro, buu is yiri: "Bal tii balaayay bilaabaysaaye, niyow moobeelkii soo saar oo gurigii daawo." Haddaba asoo muddo sii socdo, kilomitro magaalada dhaafay oo dhex sii marayo, ayuu moobeelkii furay. Sidaas markuu moobeelka u furay, wuxuu arkay.
Wax ku sababo yani mobiilkiisa inuu jabiyo uu ku dhowaado. Wuxuu arkay xaaskiisii Raxmo ahayd oo xiran dharkii gurijooga. Ma raba inaan sii galo oo sii sharxo, way fahmi karaan dadka. Oo ninna la joogo, yacni guriga waxaa la jooga nin ajnabi ah, asaga uunan aqoonin, ehelka ahayn, qariib ku ah asaga. Ayuu wuxuu arkay xaaskiisii la joogo, weliba qolka hurdada. Haddana intuu soo baxa aadayo meesha yani cuntada lagu cuno ama qadada aadayo, kijada dhex joogo ayuu arkay. Ninkan de hawadaas ayuu galay, wuxuuna naftiisa u sheegay in wuxu uu yacni mar kasta ka shakin jiray inay run ahayd. Kadibna 360 digrii ayuu kala wareegay, baabuurka ayuu dib u soo celiyey, wuxuuna ku soo socday xawaare aad iyo aad u sareyso. Wuxuu sigtaba inuu shil galo, wuxuuna soo gaaray dabaqii iyo meeshii hooygii ay xaaskiisa iyo asaga ay degnaayeen. Haddaba ninkan wuxuu haystaa hub, baaskoolad ayuuba watayba. Kadib wuxuu soo fuulay jaranjarada ama wiishka, baaskooladii ayuu soo cabeystay, yani way u cabeysan tahay. Kadib ilbaabka ayuu gabadhii kusoo garaacay xaaskiisa eed. Markay sidaas uga furtayba wax su-aal ah yani maba weydiininba, maxaa jiro guriga, xitaa dhinac intuu u dhaafo guriga ma galin. Halkaas ayuu ka calaamiyey xaaskiisii, yacni waa uu toogtay, waa uu dilay, yacni xitaa su-aal xitaa ma weydiinin. Kadibna waa uu soo dhaafay guriga, ayuu baarbaaray, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, waxba ma joogaan, yacni gurigiiba cidna kuma jirto. War wixii gabadha la jooga ma jimba ayuu is yiri. Wuxuu baaray meel kasta, sariir, yacni katabaan ha dhihin, armaajo ha dhihin, meel kasta wuu baaray. Calaa tacaala waa uu waayay qof guriga ku jiro. Wuxuuna bilaabay bal markuu daalay inuu fadhiisto, baaskooladii xaggaas iska dhigo, moobiilkiisa soo qabsado, kadibna booliiska la xiriiro una sheego in xaaskiisii uu dilay, sababtuu u dilayna ay tahay in uu yani sharaftiisa u ilaashto. Kadib booliiska ayaa soo gaaray, waana loo imaaday, kadibna waa la xiray oo yacni baashi ayaa lagu taagay, waxaana la geeyey saldhiggii magaalada ayaa la geeyey ninkii Ibraahim ah. Intaas kadib qoyskii dhalay gabadhii Raxme aheed ama marwadii la dilay ayaa ogaadeen gabadhoodii inuu ninkii Ibraahim qabay uu dilay. Arrin waxay ahayd murugo ah, arrin aad iyo aad u xanuun badan ayay u ahayd waalidiinta. Yacni dabcan annaga xitaa waa wax xanuun badan in yacni qof naftiisa la dhaafiyo oo la dilo. Wax kastoo xun ha sameeyo, laakiin qofka hadduunan qofna dilin in aad dishid waa qalad. Sidoo kale in qofka adoona su-aal weydiinin yacni aad qalad aad u weyn ayay ahayd. Ibraahim saldhiggii uu ku sugnaa ama stationka uu ku sugnaa waxaa yimi nin feero waaweyn, booliskana ay raadin jireenba, oo dambiile ah, hadda ka horna dad dilay oo aano loo qabo oo booliskuba raadinayan oo dhowr yacni sano aan la arag ayaa booliska u yimaaday saldhig. Asoo iska socda ayuuba soo galay. Kadibna booliiska ayuu wuxuu ku yidhi, ninkii dilay walaashayda aaway? Dhammaantood waa ay yaabeen. Walaasha yaa waay? Walaashay Raxmo sababteeda ayaa maanta loo dilay ayuu yidhi. Ninka dilay ee Ibraahim la dhaho ayaa u baahanaa, haliisoo saaro, inaan toogto ayaa rabaa, walaashay uga aaro oo aan dilo. Booliiskii inta yaabeen ayay ninkii qabteen, waa ay xireen. Ninkii Ibraahim ahaa oo saldhigga isla saldhigga ku xiran ayaa warkii loo sheegay oo loo geeyey. Aad iyo aad ayuu u qaraacmay, wuu aamini waayey yacni in gabadhan nin noocaasa ah uu la dhashay. Haddaba ninkan magaciisa waxaa u bixinaynaa Raxmo la dhashay Maxamed, inkastoo magaciisa dhabta uunan ahayn, laakiin annaga ayaa ula bixin saa sheekada u fahantaan. Haddaba Maxamed ayaa rabaa wax inaa idinkaga sheego iyo sababta ninkan Ibraahim oo Maxamed uu u baran waayo oo loogu sheegi waayo reerkan aynu ugu sheegay. Maxamed sawirada kuu soo sheegay wuxuu ahaa nin aana qabo oo gacmihiisa dhiig ku yaalaan. Dad ayuu dilay, waana la raadsanayay, dadku dadka ka dilay ayaa raadsanaya. Sidoo kale booliskii dowladdana waa ay raadsanaysa. Soo nin aanaysan ayuu ah, meeshii lagu arkana waa lagu dili lahaa. Haddaba reerka waxay go'aansadeen in ninkan uu isqariyo. Reerka yacni Raxmo iyo wixii dhalayba waalidiinteeda waxay dhaheen, Maxamedow isqari, inaad dhimatay ayaan dadka u sheegaynaa, dadkana yay ku arkin oo intaas qari karta isqari, anagana cidna uma sheegayno inaan nooshahay, yacni uma sheegayno, laakiin inaad dhimatay ayaan sheegaynaa. Haddaba reerka qof kastoo kusoo biiro marka ha ilmaba ha dhalaan, gabdhahooda waxa guursadaan, lamaba sheegaba. Yacni ninkaas waaba nin nool laakiin ka dhintay dadka dhinacooda ayuu ka dhintay. Soo marka ninka Ibraahimna cid wax u sheegtayba maleba oo Raxmo arrintaas umay sheegin. Haddaba qofka marka Raxmo ay la hadli jirtay oo nambarka uu ninkan Ibraahim ka qortay uu la hadlayo oo ka qabanayay cid kale ma ahayn, waa walaalkeed. Sidoo kale Raxmo lacagta cidday siin jirtay, hore waxaan kusoo Ibraahim inuu gacan furnaa oo lacag Boqolaal ah siin jira xaaskiisa Raxmo, waxay siin jirta walaalkeeda oo yacni ay ku quudin jirtay, maadaama uu ahaa nin aan shaqaysan karin oo yacni isqarinayo uu ahaa. Soo marka ninka uu guriga kula sugnaa marka uu ninkan ka arkay moobeelkiisa asuu safar ku jirana, wuxuu ahaa isla walaalkeed Maxamed ayuu ahaa Raxmo. Soo marka ninkan Ibraahim cidda uu ku qalday marka uu haystay nin kale inay tahay uu u dilay xaaskiisa, waxay ahaydba waa walaalkeed daraaddeed ayuu u dilay. Waa sababtuu marka Maxamed booliisku ugu dhahay, walaashay maanta ani sababteeda ayaa loo dilay, ninkii dilay ayaa rabaa maanta inaad dilo. Intaas kadib kiiska yacni ku saabsan Ibraahim xaaskiisa iyo ninkan kale Maxamed wuu soo shaacbaxay, magaaladii oo dhan ayuu qabsaday, dadka oo dhanna waa ay la yaabeen arrintaas. Sidoo kale waxay la yaabeen ninkan Ibraahim xaaskiisa sababta uu ugu kalsoonaan waaye, uu kamaradaha ugu xirtay qolka hurdada iyo qolalka kale ee guriga, iyo sababta uu u dilay asagoon wax su'aal ah weydiin. Booliiska xitaa way arrintaas way weydiiyeen. Markii su'aalaha la weydiina, maxaa u weydiin weysaa la yiri, yacni su'aal maxaa yacni maxaa ugu degdegtay dilkeeda? Wuxuuna yiri, miirba ma qabin ba aniga, yacni waxaa arkay gurigayga oo nin kale ku jiro ajaanib aanan aqoonin, shaki horena waa qabay iyo maseer, dabeecaddaas xunna waa lahaa, kadibna dee caqligayga wuu kala maqnaa, sidaas ayaan u dilay. Soo marka ninkii Ibraahimna maxkamad ayaa la saaray, xukunkii uu mudnaa ayaa la mariyey. Sidoo kale ninkii kale ee Maxamed ahaa asna dadkii kale u dhiiga ka galay ayaa looga aaray, waxayna u badan tahay in la daldalay. Soo marka reerkii waxay waayeen gabadhoodii Raxmo keliya ee u shaqayn jirtay iyo wiilkoodii Maxamed ahaa, labadiiba waa ka dhintay. Ninkii Ibraahim ah asna xaalkiisa meel xun ayuu ku dambeeyey. Haddaba qisadan waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada adduunka. Ma rabo wadanka inaa sheego, waa sababta aan qisadan u qariyay dadka magacyadooda dhabta ah loo qariyay iyo meesha ay ka dhacday lama rabo in la sheego, maadaama sheekada ay tahay sheeka sensitive ah, xasaasiyad ah ay tahay. Haddaba qisadan waxaa laga dhaxlayaa dhowr qodob ayaan ka dhaxlaynaa. Kow, waxaa laga dhaxlayaa qof aanan si fiican aada u baranin, yacni qofka aad rabtid mustaqbalka inaad la wadaagtid waa inaad dabeecadihiisa hoose xitaa aa ogaan karta, haddaa gabartaa iyo haddaa nin tahayba. Qofka nolosha aad la wadaagaysid baro qofka. Talabaada ka dhaxlayna waxa weeye, qofka nolosha aad la wadaagaysid waa inuu kugu kalsoon yahay, adna aa ku kalsoon tahay. Waa inaad ku kalsoon tahay qofka nolosha aad la wadaag. Haddayna kalsooni jirin, tan oo kale ayaa dhacayso. Sidoo kale ahna midda saddexaad ee qisadan ah ka dhaxlayna waxa weeye in qofka aad nolosha la wadaagaysid oo yacni aad rabtid nolosha inaad la wadaagtid, inaad iska fiirisid inuu yahay qof dabeecado qaar ah oo noloshaada dili kara inuu leeyahay. Tusaale ahaan, ninka nolosha la wadaagaysa waa inuu noqdaa nin aanan yacni shaki badnayn. Nin shaki badan oo maanta dhan fartaa qaada ka shakinayo ama gabar shaki badan oo fartaa qaada ka shakinayso, yacni ma wanaagsana. Ujeedada dhan yani ee kusoo koobanaysa waxa weeye qofka si fiican u baro intaadan nolosha la wadaagin, kalsooni si isku kalsoonaada. Sidoo kale qofka yacni waa in wuxuu qabo oo qalbiyan uu kuu qabo uu kuugu haysto waa inuu kula wadaagi karaa, uu kuu sheegi karaa, uu ku dhihi karaa, warniyo de waxaasaa kaaga shakisana, saasaa kaaga shakina xaaskayga ee maxaa ka jiro? Laakiin ninkan Ibraahim ah waxaasoo dhan xaaskiisa uma sheegin. Soo marka dhibaato ayaa ka dhalan doonto oo dil ayaa xitaa aakhirka ay gaari doontaa. Soo marka qisadeenna maanta halkaas ayay ku egtahay. Asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihi hadda halkaa ila soo gaadheen. Waa walaalkiin Cumar Awraas, waxaa ilaa intaa mar kale ka kulmeyno. Muuqaalada halkan yaalana waa daawan kartaan. Bye.